Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxaa ka bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ku saabsaneed hakinta ay ku sameeyeen kursiga Hoob Eber 86, kaasi uu ku guuleystay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Daahir Axmed, oo loo garan og yahay Fahad Yaasiin. Goobta dhageysiga maxkamadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, iyadoo sidoo kale goobta lagu dhageysanayay dacwadda u dhexeysay qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska gariiqaanka guud ee dalka oo wakiilka ah guddiga doorashooyinka ay goobta ku sugnaayeen. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda ayaa qareenka u doodayay Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil waxa uu sheegay inaysan jirin awoodda ka sareysa maxkamadda sare ee dalka, isagoo maxkamadda sare u gudbiyey codsi ku aadan in la diido go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakeeyeen kursiga Hoobe Eber 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kanaa. Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho, meeshay rabtaa noqotay.
Dhanka kale, xafiiska gariiqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku dooday in heshiiska doorashada ee 17-ka Sebtembar uu meel mariyey baarlamaankii hore ee Soomaaliya inuu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay jirin cid ka sareysa go'aanada la xiriira hakinta kuraasta iyo haddii ay jiraan wax liddi ku ah doorashooyinka in guddiga ay ka hortagaan.
Sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxaa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil. Waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay-ad.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhageysiga dacwadda Fahad Yaasiin xiran yahay, islamarkaana uu go'aan ka soo bixi doono maxkamadda dhowaan.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob Eber 86. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo ka dhaga adeega go'aankaas ayaa doorashada kursigaasi qabtay 20-kii bishii Febraayo isla sanadkan, waxaana xilligaasi kusoo baxay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.